إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadaa'isha soonka ayaynu wax yar ka tilmaamaynaa iyo Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi qaabkii uu markuu furo ka bacdi u ducaysan jiray, ducadaas oo inteenna ugu badani aanay ka sayn ama aanay garan lahayn ama waxa weeye degdegba uu dhaafinaayo. Marka ikhwaani fillaah, fadaa'isha Ramadaantu ay leedahay waxaa ka mid a baynu soo tilmaannay bishani inay tahay shahrulqur'aan, bishani inay tahay shahrulqiyaam, bishani inay tahay bishii la soomayey jawaarixda iyo xubnaha iyo waxa weeye cunnada iyo cabbitaanka intaba laga soomayey, wixii xun oo dhan laga soomayey. Waxaa kalooynu nidhi bishani waa shahrulcibaada, waa bisha cibaadaadka ah. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi uu ku leeyahay, iyada oo fadaa'isheeda ay tahay: kullu camal ibnu aadam lahu ila asawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, camal kastaoo ina Nebi Aadan uu qabto isaga ayaa iska leh, waxaan soonka ahayn soonka, laakiin aniga ayaa iska leh, aniga ayaana ka abaal marinaya. Sidaas ayuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waxaa markaa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi uu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walakhalawfu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Allah subxaanahu wa tacaala qofka carafta urta yar ee ka soo baxda casarkii ama galabkii waxay Ilaahay agteeda ka udgoon badan tahay miskiga. Miskigu waa shay haddii maryaha uu ku daato, mar kasta oo maryahaas la dhaqo waa uu ku soo kacayaa. Kaas waxaa ka udgoon badan luunkaa iyo waxa weeyi riixdaa afka qofka sooman ka soo baxaysa. Waxaa kaloo markaa ay tahay waa fadaa'isheeda ayay ka mid tahay tani. Fadaa'isha soonka waxaa kaloo ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: asawmu junna, soonku waa gaashaan. Gaashaanka maxaa loo isticmaalaa? Sida macruufkaynu wada ognahay, waxaa loo isticmaalaa colka ayaa la yskaga dhiciyaa. Cadowgu waxa uu soo gano ama uu soo rido ayaa waxa weeye difaac la yskaga dhigaa, oo khaasatan waxa weeye intan kurka oo dhan ayaa la yskaga ilaaliyaa, lianna naburada meesha aan looga dhimanaya waa kurka. Waxaa kaloo Nebi Maxamed uu yidhi marka salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, soonku waa gaashaan. Soonka midkiin ayaanu ku ciyaarin, rafas ayaanu ku samaynin. Rafasku macnihiisu waxa uu yahay falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaal, waa doodyaha madhalayska ah iyo faasiqnimo. Qof mu'mina ama muslima haddaad caydo, sibaabulmuslimi fusuuqun sowmayn, waa kaas, wa qitaaluhu kufrun. Marka waxay tahay rafasku waa qofka oo naagtiisa maalinka duurcaddayda la galmooda. Macnaa waxa weeyi walaa yujhalu, qofku yaanu ku jaahil falin, macna yaanu ku gabood falin jahlinimo soonka.
Hadduu xataa qof uu kula dagaalamo amase uu ku caayo, waa inaad naftaada ka xakamaysaa. Hadduu kaa tegi waayo qofkaas isagii, waa inaad tidhaahdaa, "War waan soomanayda." Haddii kalena naftaada ayaad u sheegaysaa ood maqashiinaysaa adigoon cid kale maqashiin. Hadduu laakiin shakhsigaasi kaa tegi waayo, waxaad ku odhanaysaa, "War waan soomanayda." Wax intaa dhaafsan laakiin miyaa adiguna waad iskaga gacan qaadi oo dee waa nasiibalku ku dhigo. Waxaa kaloo markaa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh uu leeyahay, soonka cunnada iyo cabbitaanka un lagama soomayo. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah in jawaarixdiisu ay soonto. Soonka maantii waa soonkii u horreeyey. Waxaa loo baahan yahay in waxa weeyi indhuhu, dhaguhu, carabku intuba inay soomaan baa loo baahan yahay. Haddii marka intaasiba ay soomaan, falilaahi alxamdu walminna. Dhagtu waxay ka soomaysaa wixii xun ee Ilaahay iyo rasuulkiisu aanay raalli ka noqon. Waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn inay ka soonto loo baahan yahay. Carabkuna waxa loo baahan yahay wixii wanaag iyo macruufa aan ahayn, wixii xumaan oo dhan inuu ka soomo, uu qofku waxa weeye balaayo baasaan u daldalin. Indhuhu inay soomaan baa loo baahan yahay oo waxay ka soomayaan wixii xun eegmadeeda ama daymadooda. Marka ikhwaanii fillaah, waxay tahay marka soonka jawaarixda iyo waa inay soomaan. Waxaa kaloo fadaa'isha soonka ka mid ah goortii la furo ka bacdi in lagu ducaysto ducadan iyada ah, ducada Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi yaa ku ducaystay. Xadiiskan waxaa warinaya Cabdillaahi bnu Cumar, isagoo oo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh inooga warramaya. Wuxuuna leeyahay Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh wuxuu ahaa idaa aftara, goorta uu furo, qaala wuxuu odhanayey: dahaba adamaa'u, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadii soonka macna waxa weeye u qallalay ee oomanaanta ay qallajisay waa ay qoyeen, wa habata alajru, ajirkiina waa uu sugnaaday, in shaa Allaahu, hadduu Ilaahay doono. Marka waxay tahay ducadan iyada ah ka fiiri intan. Marka baaraka allaahu fiika wa jazaaka allaahu khayran wa axsana allaahu ilayk. Waxay tahay ducadani duco aad iyo aad u qiimo badan. Qof kasta oo marka waxa weeye inuu xifdiyo isku dayo waa xafidi karaa, waana dhowr kelmadood oo aad iyo aad u fudud, balse laakiin macnaheedu aad iyo aad u guda ballaadhan oo wax badan ku tusinaysa, khayr fara badanna Ilaahay agteeda aad kaga helaysid. Waayo sunnihii Nebi Maxamed weeyi salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Inaynu marka waxa weeye dhegaystee ducadan iyada ah in badanoo walaalaheen ka midana usii share garee, u like garee, usii share garee oo noo like garee, subscribe-kana noo saar haddaad noogu cusub tahay. Haddii kalena eed horay noola joogtay, la joogga aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay. Jazaaka allaahu khayran wa axsana allaahu ilayk. Waxaan ka wataa un wax kale ma ahee, wixii wanaag iyo macruuf waa laysku kaalmeeyaa. Haddii laysku kaalmeeyana wanaag iyo xasanaad baa la kala helayaa, Ilaahay baana laga helayaa subxaanahu wa tacaala. Wixii ma garanaysaa ee xumaan ah balse aanu Ilaahay raalli ka ahayn In badan baa la iskugu kaalmeeyaa iyada oo fidno iyo balaayaba ay noo horseedayso, aan la ogeyn mashaqada iyo dhibka ka dhalan doona, iyadoo la og haddana shayddaanba uu dadka ku kadinayo. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, haddaad noogu cusub tahay iyo haddaad horey noola joogtay labadaba, in badan oo walaalahan ka mida sii gaadhsii ducadan iyada ana. Waxa weeyi si loo xifdihi karo, waxa weeyi qof walowba waad istaajin kartaa fiidiya, waanaad akhriyi kartaa, ama inta uu socdo muuqaalkuba waad xifdihi kartaa haddaad dhowr jeer ku celceliso. Marka ikhwaani fillah, waxay tahay waxaan ku soo koobayaa anigoo naftayda iyo naftiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaad fara badan uga rajaynaya, Ilaahayna inuu naga aqbalo ka rajaynaya. Waxa weeye inaad muuqaalka nin badan dadka noo sii gaadhsiisaan. Hada wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhyaara, isma dhaafno. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.